Marka horese sheekadaa la mariyaaye waxaa la yidhi laba qolo oo aan abtiriska ku kala fogayn, weligoodna derisye ahaa, ayay colaadi ka dhex aloosantay. Siday caadada Soomaalidu ahaydna, qolo waliba waxay birta la raadin jirtay ragga qolada kale u dhashay, kolba nindoorka laga tilmaamo, dagaalyahanka ugu geesisan, sheekha ugu aqoonta badan, deeqsiga lasoo tamadiyo ee abaariga aaran aan guryihiisa lagu qadin, aftahanka geedka hadalka ah ee maalinta garnaqsiga la isu hor fadhiyo isaga afkiisa la dhowro, guud caddaaga taliyaqaanka ah ee markay arrini ribataba kala furfura, iyo qaar kale oo kuwaas la heer ah. Ragga sidaas magaca dheer u yeesha nin ka mid a qoladii dishaayey way ku faani jirtay. Waxay odhan jirtay: reer hebel waxaan ka dilnay mid ay dhabarka kaga jabeen, mid aan loogu looca dhaafin, mid uu gurigood ku ba'ay, mid ay ku gablameen, mid ay indhuhu kaga dhaceen, iyo weerar lamidahoo ay ku muujinayaan inay guuli u soo hoyatay haddiiba dhiig walaal oo la daadiyaa uu guul noqdo. Si kastaba ha ahaatee, muddo dheer hadday labadaas qolo rag iska laynayeen, geelal kala dhacayeen, si walbana ay isugu qumayoobeen, ayay waagii dambe kala daaleen. Dagaalkii kafoolkafoolka ahaa ayaa hakaday. Markaas bay bilaabeen inay gaadmo isku aa'aan, dhabbayaasha lagu sadcaaro iyo ceelasha loo aroorana ay iska ugaadhsadaan. Galabtii dambe ayaa waxaa meel ku kulmay gabyaal la odhan jiray Xasan Khalaf iyo nin ay xigaalo ahaayeenoo ciil awgiis siduu ilkaha ugu garaacayey ay debnihii googo'een. Waxaa la odhan jiray Nuur Cilmi. Waa aardoono in adeerkiis baa goor aan fogeyn warmaha laga aslay. Isaga iyo gabyaaguna waxay ku abtirsadaan labadii qolo ee colaadoodu dheeraatay middood. Xasan Khalaf oo Xasan Bidde lagu naanaysi jiray wuxuu galabtaas si weyn ugu farxay dhirifka iyo guhaadda foolka Nuur Cilmi ka muuqda. Shaki ku jira bay taasi laabtiisa ka saartay oo awal ma uu hubine galabtaas unbay u caddaatay goor ay noqotaba inuu Nuur cid gabawari doono, kadibna hebelkoodii la dilay uu xabaasha ku xasili doono. La kala carrow oo labadii nimidba reerkiisii u dheelmay. Hase ahaatee habeenkii oo idin labadooda midna il iyo baalis ma uu saarin. Walwal iyo wahan arrin qura ku saabsan asii markay kala tegayeen aanay ku ballamin ayaa gama'i u diiday. Nuur Cilmi markuu dhinaca dhulka dhigayba wuxuu bilaabay inuu maamiyo ninka u dhigmi kara ee reer hebel ku jira in adeerkiisii la dilayna uu ugu aari karo. Xasan Bidde isaguna wuxuu wadnaha farta uga hayay Nuur Cilmi intuu aarsi u qalab qaato inuu birta kula kufo liid nacas ah, nin haddii la dilo carruurtiisa iyo hooyadood mooye aan cid kale tabi doonin, mid goray cawsha iyo garownuugtu halkay ugaarta ka joogaan ragga ka jooga, xelo irmaanays geesigoodii dhowaanta la makalay aan sina ugu dhigmi karin. Markaas buu goor ay saq dhexa tahay intuu salmugii u fadhiistay gabay bilaabay, gabay sarbeebanoo uu Nuur Cilmi ku hoga tusaayo. Wuxuu ku guubaabinayaa haddiiba uu wax maagan yahay ninkoodii looga gami karo oo keliya inuu warmaha ka casaysto, isaga oo u dan leh mid ay wada garanayeenoo haddii uu u gacan galo ay qolada kale dhabarka kaga jabi doonto, ayuu ku tirtirsiinayaa laba jeer noqod inaan loo baahane uu gacanqaadkiisu mar keliya noqdo.